Aqoon isweydaarsi ballaadhan oo lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalkan Kenya ayaa lagaga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya uu ku jiro, halkaasoo diblomaasiyiin Soomaaliyeed ay ku soo bandhigeen aragtidooda ku aadan xaaladda dalka. Kulankan waxaa soo qabanqaabiyey qurbajoog Soomaaliyeed oo isaga yimi qaaradaha adduunka oo dhan, waxayna halkaasi ay sheegeen in ay taageero u hayaan musharaxa Maxamed Deeqa Cabdi Madar. Kulankan oo markii dambe siyaasadda Soomaaliyeed aad loogu falanqeeyey ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo dhallinyaro Soomaaliyeed. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliyeed Maxamed Cumar Dalxa ayaa halkaasi kelmad uu ka jeediyey waxa uu markaasi tilmaamay in xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ay faraha kula jiraan dowladaha dibadda shisheeye. Waxa uu guddoomiyuhu sheegay in dowladda federaaliga maamulkeeda ay gacantogeeleeyaan dad dibadda markaas iyagu ku sugan.
Inta loogu dhiibo midigtana looga qaadanayo ama midigtana loogu dhiibo bidixna looga qaadanayo. Dowlad baa annaga naloo haysta, dambiyaa nagu kuusaysaa, maba haysane, maxaan maamulnaaba? Maalin walba go'aanka waa naloo gaarayaa. Baydhabaan hadda isu diyaarinayn, guddoomiya baarlamaanka socod la yiri waxa bisha 26-keeda doorashada waa inoo Baydhabo. Subaxan waxaan ka maqlaynaa Hoona Afrika qolo kalaa shirta, waxay yidhahdeen waa inoo Jabuuti. De waxaasoo kalean haysta annaga. Shalay waxaadna dhehayseen dowladdan xunxun ee lagu soo jaabajaabeeyey maartay Nairobi maxay dalka gudihiis ka qabanaysaa? Haddana madaxweyne haddana bannaanka lagu soo doortay waxay dhihi doonaan ma garanayo ummadda Soomaaliyeed beritana cidday ku eedan doonaan ma naqaan. Guddoomiye iyo baarlamanka oo haatan kusimihii madaxweynihiina ah, inta aan waxba loo sheegin oo aanan lagu wargelinna xataa oo aan lagu sharfin institutionadii dowladda, in la yiraahdo waxaan shir idinku qabanaynaa muddana loo qabto waqtigaasi sameeya. Alloor marka waxaad ogaanaysaan annaga jiritaankeenna inuusanba ahayn wax micno uu bixinayo, talada ay ka go'do rag kale. Individual collaboration ayay waxay la samaystaan dadka. Saddexda oday waxay u heshiin weysa ayagaa kala qaybsan jiray. Waxa dowladda duminayo o dhan haddaa aragteen waxay ahayn international community qaar oo ayaga la shaqaysta, dad qof qof bay ula shaqaystaan meeshii dowladda ay la shaqayn lahaayeen.
Xildhibaan Mawlid Macaani ayaa isaguna halkaasi ka caddeeyey in guddoomiyaha baarlamaanka islamarkaana ah kusiisimaha jegada madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya uu sheegay dhowaan in doorashada heer madaxweyne ay ka dhacayso oo keliya magaalada Baydhaba iyo dalka Soomaaliya.
Maanta inaad la socotaan in kale ma ogiyo, guddoomiyihii baarlamaanka ahna kusimaha madaxweynaha press conference oo Baydhabo ku qabtay. Shirkii waa aclaamiyey 23-ka bishan in madaxweyne lagu dooranayo magaalada Baydhabo. Waa la caddeeyey. Jabuuti Baydhaba, Jabuuti Baydhaba, Jabuuti Baydhaba markii hore lasu hayay. Aniga waa ogolnahay walaalaheena mucaaradkaa in wax loo qoondeeyo la siiyo. Inay xukuumadda dowladda ku soo biiraan waa wax macquul ah. Ma shaqaynayso haddaan exclude garayno oo aanu nidhaahno annagay nagu filan tahay intayna xildhibaanada ah oo dowladda ah. Caqli maaha in wax loo qoondeeyo, lagama maarmaan. Hase yeeshee xoogaa yar waxaa soo galay hakad ah oon xildhibaanada qaarkood fajac ku noqotay. 270, 275aad tihiin, annagana 275aan ku imaanaynaa ayaa mucjiso noqotay.
Halka u dambaysa waxaa isaguna kelmaddiisa qaatay oo ku soo bandhigay qayb ka mida barnaamijkiisa siyaasadeed musharaxa Maxamed Deeqa Cabdi Madar oo halkaasi ku soo bandhigay aragtidiisa siyaasadeed, isagoo xusay in aanu aaminsanayn in Soomaaliya ay u baahan tahay ciidamo dalka dibaddiisa laga keeno.
Runaantii murti baa tidhaahdaa dhardhaarada oo la kala bedelaa waxba kama doorisa dhadhanka suugada. Waxba ma keenayso in maanta oo dhan nin inta la bedelo nin kale lagu bedelo haddii aan barnaamijkii siyaasadda aan waxba laga bedelin. Waxaan rajo ka qabaa inay hadda ay tahay xilligii Soomaaliya ay midoobi lahayd, aqoon-yahankooduna uu dib usoo noqon lahaa. Mana qabo fikirka odhanaya Soomaaliya ciidan ha loo keeno. Waxaan u arkaa ciidamada Soomaaliya loo keenayo in la rabo in lagu masruufo ciidamada kale, iyadoo saraakiishii Soomaaliyeedna ay qara jarjarayaan oo shaqo la'aan ay yihiin.
Yaa waxaa la leeyahay ciidamo kale Afrika ha laga keeno.
Aqoon isweydaarsiga islamarkaana fikirka lagu soo bandhigayey ayaa guud ahaanba, daawadayaal, waxa uu ku salaysnaa sidii markaasi barnaamijka siyaasadeed ee dhulka Soomaaliyeed loo bedeli lahaa, halkaas oo kasoo qaybgalayaashii kulankan soo qabanqaabiyey oo u badnaa dibad joogta Soomaaliyeed ay markaasi u arkayeen mudnaanta koowaad in musharaxa da'da yar ee Maxamed Deeq Cabdi Madar uu yahay nin markaasi ku habboon in jagada cusub ee bannaanaatay ee madaxweynaha dowladda federaaliga ee kumeelgaadhka markaasi isaga loo doorto. Waxaa dhinacyadii ka hadlay xafladani dhammaantoodba ay isla garteen wakhtiga kala guurka ummadda Soomaaliyeed in ay habboon tahay aqoon-yahan xeel dheer inuu ka saari karo. Cabdirashiid Maxamed Xaashi, fogaan aragga bariya ETN, Nairobi.